Waryaa, adaa naag qabtid. Waryaa, aday ku dhinac fadhiday. Waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysa, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaaliga idilhaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad kanaalka ku cusub tihiin ama tahay markii koowaad aad soo marto, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe aad noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay runtii waa Amiiro Qurux oo ah adna walaalkeed oo adna walaasheed, oo runtii iyadu baraha bulshada aad iyo aad barihii u dambeysay u haysatay ama weygigii u dambeeyey haysatay. Runtii sababta u haysatayna inay tahay nin ay wada joogeen oo ay ubad u dhashay, oo runtii markaasi dayriyey uguna hanjabay inuu runtii biilka iyo yacni meherkeedaba uu ku adkaynayo. Horta marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed caqligooda iyo garaadkoodu Ilaahay ma simin. Waxaa jira nin backgroundka ama runtii sharafta ama dignity-ga kaga ciyaaray ragga Soomaaliyeed, oo runtii ragga Soomaaliyeed isku mid ma aha. Waxaa jira ninkan markii hore Amiir Qurux odaygeedu ahaa, way wada noolaayeen, nolol aad u wada qurux badan bay ku jireen, ubad bay u dhashay. Horta marka koowaad waxa aad iyo aad muhiim ah, ubadka aad adigu dhashay haddii aad hooyadood xumayso, eeg, hooyadoodii dhashay haddii aad xumayso, ubadkaasi adiga har miyay kuu jiidaya? Inaad yaro fikirto aada muhiima. Inantan maanta muuqaaladan baraha bulshada ay ku daabacday, beri ka maalin markuu inankan yar ama inantan yar ay weynaato, ay dib muuqaalada u eegto, adiga har ma kuu jiidaysaa ninow? Inaad fikirta aada muhiima. Ninkan ragga ah waxyaalaha uu kula hadlayo iyo hadallada uu usoo qorayo ama fariimaha uu la wadaagayo gabadhiisa ma aha mid aan ku tilmaami karno nin in maskaxdiisu ay fayowdahay. Kuma tilmaami karno nin rag ah oo saxa. Kuma tilmaami karayno inuu yahay ninkani nin Soomaaliya. War ninka Soomaaliga wuxuunbuu ka xishooda, wuxuunbuu xeeriyaa, runta haddii aynu isku sheegno. Marka midhkan iyo midhar soo raaca ayaa hablaheena Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda meel uga dhacaya. Maalintu Ilaahay soo gooyaba inan Soomaaliyeed inay oydo oo ay ilmadeedu dhulka ku daadato, ninkanoo kalea sababo. Amiira waxaan ku ogahay qof karti leh, waxaan ku ogahay qof cibrigeedu aanu weyneyn oo inan yar ah oo maanta ragga Soomaaliyeed badankooda u wada hanqal taagayaan. Waxaan ku ogahay inan iyadu isa soo saartay inay tahay. Waxaan ogahay inay tahay inan aad iyo aad inan u afgaaban inay tahay. Qofka bini-aadanka waxa la xeeriyaa waxa uu kaa mudan yahay. Shalay toole waad u ooyeysay oo waad u dhareerinaysay oo runtii meel aad usoo martaad lahayd darteed baad tigdha usoo goosanaysay oo aad Ameerika uga soo duushay oo aad Malaysia ugu timi oo aad nolol macaan la qaadatay oo aad waqti fiican wada qaadatay. Maanta inay baraha bulshada cabasho iyo sharaftii aad shalay toole kusoo doonta ay maanta kaa xayuubto oo ay runtii kaa qaado, garbay u leedahay. Inantaana haddii la ciilo oo cadhada laga badiyo, wallaahi isma xakamayso. Ninka raggii inunbu isxakamayn, inunbu iskantarooli, laakiin inan qof dumar ah innaba ma dulqaadan karto haddii in yar lagu sameeyo. Waayo dulqaadkooda aada u yar dumarka, degdegooguna aad, waayo go-aan qaadashada dumarku aad iyo aad waxa ka saraysataa ragga, oo ragga iyo dumarka waxa go-aan qaadasho og dumarka go-aankoodu degdeg yahay. War in adeer uga cali, weligeed baa naag labaad la guursan jiray, tu saddexaad la guursan jiray oo tu afraad la guursan jiray. Laakiin ninka raggii waa ninka wuxuun xeeriya, waa ninka ubadku dhale xeeriya, waa ninku dadka xididka ama xigaalka uu leeyahay xeeriya, waa ninka dadka gadaamka iyo faarmeedka dadka degan deegaanka, waa ninka xeeriya. Saddexdii midna maad xeerin oo inantii aad qabtay ee ubadkaad adigu dhashay hooyada u ahayd, iyada oo umul ah oo foolanaysa oo dhakhtar taala ayaad aroos gashay. Kadibna qoraallo aan munaasib ahayn baad soo qortay oo ah sawirkayga meelaha soo dhigin, TikTok ha soo dhigin, Instagramka soo dhigin, ilaa inta hawsha iga dhammaanayso. Way kaa yeeshay. Inanta waxaasoo dhan samaysay, dulqaad miyuu ku yar yahay? Ilaahay baan idinku dhaashay, idinkaa idin weydiiya, ma dulqaad baa ku yar? Waa maya. Ee haddana loo soo qorayo Waan ku furaya, haddii aan ku furo meherkaaga 100 100 doolar baan kuu siinaya, waan kugu silcinayaa, waraaq kuma siinayo, biilkaaga 100 100 doolar baan kuu soo diraya. Eeg, waxaynu ku qiyaasi karnaa uun inuu ninkani aanu ahayn nin maskaxdiisu fayowdahay ama nin raganimadu ku yar tahay. Eeg, gabadha uu maanta guursaday ee inantan uu uga tegaya, waxaa la yidhi, mataqaanaa, maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa runtii qofka walaalkii har u jiidi waayey qof kale har uma jiido. Sababtan taa uu leeyahay mataqaanaa waxa weeyaan gabadhii ubadka iyo caruurta u dhashay ayuu har u jiidi waayey. Adigoo imika aad isku cusubtihiin oo aydan waxba idin dhex eewlina inanay, sideebay suuragal ku tahay inuu harku ugu jiido? Fikir, dumarku iyagaa isjabiya, iyagaa cadow isku ah, iyagaa hadhowna caawdo oo idhaahda raggu rag fiican maaha. Horta maamaha kale waxay tidhaahdaa dacawo kasta ama bakeyle kasta ama sakaare kasta meesha lagu dhigo, meesha lagu qalo, iyadaa isdhigtay. Soo maad garan? Marka haddii aynaan dumarkeena Soomaaliyeed ee Ilaahay sharafta iyo karaamada siiyey aynaan difaacin, wallaahi isma wadayso. Runtii barnaamij aan wadno oo muuqaal aan YouTube-kayga soo geliyay waa daawatay maan filayaa. Waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo afar carruur haysata, oo afartii carruur ahaa baa lagu dayriyey, oo ninkii ku dayriyey, oo gidaar seexda, oo gidaar harsada, oo aan dab shidan, oo ay dhaxamaha bishii ugu dambeysay 12aad December baynu ku jirnaa dabayaaqadeedii, dhaxamahaad ogtihiin ee dhacaya ee guryihiina idinku soo gelaya ee 200,000 oo busto aad isticmaashaan, aad qaadataan, ayay iyagu busto la'aan, hooy la'aan, cidla seexdaan. Nin rag oo Soomaaliyeed baa dhigay. Marka ragga Soomaaliyeed midhmidh baa jira aad aan uba qalmin xitaa in Soomaali lagu tilmaamaba, Xabashi xitaa ka daran, arxan laawe, ma jixin jixe, ma xishoode, waxba iskuma fila miidhan baa ku jira. Soo maydaan garan? Marka aad waxa u muhiim ah, Amiiro, anigu midan haya ama taladan u hayaa waxay tahay, Amiire walaashay, qof qurux badan baa tahay, qof aad iyo aad iyo aad u asturan oo maanta ceeb ama iin ama godoloolooyin leh ma tihid. Qof isa soo saartay oo YouTube-keeda si sharaf leh oo karaamo leh u maamulata ayaa tahay. Waxaa tahay inan ti ugu horeysay ee social media YouTube loo sameeyo. Adna adigaa ka horeeyey. Anu taariikhdaada si fuula ayaan ogey. Adna adigaa ka horeeyey, dhanka YouTube-ka kaga horeeyey. Marka waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah inaad adigu aanad dhigin dhulka oo aad ninka fariisa ka qaado, aad afaariisa ka baxdo, noloshaada adigu dhisato, isa soo saarto. Waxaan arkay rag badan oo youtubera oo ay ka cabanaysay Amiiro hooyadeed oo ay lahayd runtii inantaydii bay caayayaan, inantaydii bay falagaadeynayaan, inantaydii bay haysiyaasaan. War ninka sidaas sameeya ee waxaa sameeya iyo ninka ay ka cabanaysaaba isma dhaaman, anaa idin leh. Soo meedaan garan? War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay xaqi hayna waafajiyo. Ilaahay hablaheyna Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lena Ilaahay haynoo daayo. Marmar baan is idhaahdaaba, wallaahi waxa habla adduunyada joogaba haddii lagu guurin karayo ma iska guursatid, aad ilaaliside. Haddana dee suuragal ma aha, soo maaha? Oo wax walbaba dee waxay ku habboon yihiin siduu Ilaahay inoo sheegay inaynu u socono, u dhaqanno, u noolaano. Soo maydaan garan? Marka Ilaahay horta qalbiyadeena iyo laabaheena horta ha isku boogadhayo. Ilaahayna dembigeena, dembiga waalidiinta ha dhaafo. Intaa Soomaaliyeed ee Amiirana waxaa leeyahay, walaa Ilaahay nafsi baxa wuu ku siin doonaa, meel khayr qabtaad ka heli doontaa insha Allah. Ee samir baa wax walba lagu gaadhaa, samir baa wax walba lagaga gudbaa. Aad baad mahadsantiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulan waxaan kaga tegayaa halkaan. Mar haddaad soo gaadheen kanaalka, subscribe, muuqaalka noo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.